Waxaan idinku horraysiinayaa dadka dibadda loo soo saaray ee qaylinaya. Odagu waynu ogeyn inuu fashilmay oo dalkaynu u dhibnay kala barh ka soo orday, oo tallaabo alla tallaabo uu ninkaasi guul ka gaadhay aanay jirin, haba yaraatee halkuu qabtaba uu fashil kala kulmaayey, waynu ogeyn dhammaanteen. Haddana waxaynu aragnaa buuq iyo qaylo iyo dumar iyo carruur dibadda loo soo saarayo oo la leeyahay odayga daba yaaco, hor yaaca oo yaac noocana baynu aragnaa, oo istusnimo ah oo dhaqan kale oo inagu soo kordhaya ayaynu aragnaa. Had iyo goor marka odaygu meel taga ee cid soo dhawaysa waaye ee iska soo noqdo isagoo muduga, ayaynu aragnaa dumar iyo ciyaal dibadda loo soo saarayo. Waxani waa shaqo, waa shaqo weeye waxani. Waayahay, waxaan idinka sheekaynayaa dumarka iyo ciyaalka dibadda loo soo saarayay habeenadan ee Hargeysa iyo Berbera. Adigu waa eegada reeraha ma caayno, laakiin waa xaafado gaara oo khaasa weeye waxani. Mar haddaan idhahdo waa reer gaaroo khaasana, dee maan caayin, laakiin runta Ilaahay sheega buu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maxaa looga jeeday haddaba dadkan qaylinaya dibadda loo soo saaraya habeenada? War dee sheergareeya, maxaa sugaysaan? Sheergareeya adeer, idaacaddii, dadkii idaacadda garab taagnaa ee gobta hamaya, war idaacadda islaafiya. Dadkan dibadda loo soo saarayay habeenadan, ama Gabiiley ha joogaan, ama Berbere ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, maxaa looga jeeday? Annagaa idiin sheegaynaa. Nin baanu waraysanay sistamka u shaqeeyo qolada raashinka ka qaadataa ama sacbada wax loo saaro ayaanu waraysanay. Soo dhawow Biixi Askarow, idaacadda fogeeya fogeeya. Waxaanu nidhi, war maxaa looga jeedaa dadkan qaylinaya? Ilaa odaygu guul ma keenin waynu ognahay, saxeex malo waynu ognahay, intiraaf maynu haysan, halkaasaynu alle ku sugaynay. Waxaan lala qaylinaya lala yaacayaa waa noocma ee dumarka iyo carruurta loo soo saarayo? Had iyo goor dadka dibadda loo soo saaro waxaa u badan dumar iyo carruur, oo waxaad arkaysaa hablo deyna hor tubanuun, oo iyagu waa kuwa rogmaday oo halkii la arkaba ka jaasa, oo iyaga jin baa ku jira jaaska jecel iyo qaylada iyo digdigta iyo lasoo dhaweynayo, oo waa dhaqan dumar baa la yidhaahdaa taa. Oo ilaa intaan garaadsaday waan arkayay dumar qaylinayo unoo aroos walba tuban oo dibadda u soo boodo oo qaylinayo unoo sii tuban oo isruxayuun waan arki jiri, laakiin halkaa waxba kuma dhex jiraan. Waayahay, waxaan ku idhi ninku waa ninaanu saaxiib nahay, xukunka u shaqeeyo, waa maamulkee, soo dhawoween. Or iga sheergare, iga sheergare, Jiglan Media, abti soo dhawow gacli, abti iga sheergare, caawa ku talax tegi maayo, iga sheergare. Waxaan idhi, war dadkan dibadda loo soo saaraya qaylinaya maxaa looga jeedaa? Ee dibadda loo soo saaray ee la soo dhoweeyey, guul baa la gaadhay, habeen kasta guul bay sheegayaan. Markii Maraykan baa arkaysiin, guul baa la sheegayey, wax ka dambeeya soo dhoweynta iyo qayladii maynu arag. Markii Gini Kunukori baa arkaysiin, qayladii unbaa halka xalay wanigii soo dhigayay Xasan Shaharo berigii Gini Kunukori inagu dhe inagu leh. Waxaan dee muuqda, ficilkan muuqda waxa weeye intiraaf, imka waxaanu bixinaynaa safaaradii. Waxa weeye 4 sano ka hor Xasan Shahar oo berigaa inoo sheegaya in ficilkan muuqda intiraafkii yahay oo ay bixinayaan mar hadday dowladda hoose yihiin, berigaa dowladda hoose u joogay odagu moogta, ay dowladdii hoose yihiin, inay bixinayaan safaaraddii Kini Kunokori. Miyaa aragtee wax dambe oo Kini Kunokori sheegaya? Waa yahay, hadalka yaan idinku dheerayn. Waxaan weydiiyey ninkaa xukunka u shaqeeya, waxaan weydiiyey waxaan dumarka iyo carruurta dibadda loogu soo saaraya ee la wado. Wuxuu igu yidhi, inaad ergacaliye, inagu dee rag saaxiibaynu nahay, waaba kuu sheegaya. War fogeeya, fogeeya, waryaa Muusow, fogeeye, fogey. Kolley anigu basaas baan kaa aaminsan oo watan kuu sheegay. Ee laba arrimood ayaa dumarka iyo carruurta dibadda loogu soo saaray doorkan. Waxyaabihii hore odayga suuqgelin bay u ahaydoo in magac loo sameeyo, inuu wax weyn soo kordhiyey, inuu dee cirka soo dhoweeyey, inuu dee yaab yahay oo taariikh lala raadinayay qasaba ayay ahayd wixii hore. Laakiin tan maanta ayaan idiin sheegaya. Odayga dumarka iyo carruurta laba ujeeddaa dibadda loogu soo saaray. Markii sarkaalka sistamka ka tirsan ii warramay, wuxuu yidhi, waa mide dee dadkaanu wixii u weynaynaynay in wax weyn lasoo saxiixay oo guula la gaadhay, oo maadaama odaygu in badan xaraysnaa oo madaxtooyada gurigii yaraa meel loo dhaafa la waayey oo la cabursanaa, waa in aanu dee sheegnaa ummaddii yididiiladoo dadkii niyadda u dhisnay, ilaa xukunkii meesha joogay baanu nahay. Waa runtii, xaq bay u leeyihiin. Oo aanu dadkii u sheegnaa dee in guula la gaadhay oo wax lasoo saxiixay oo odagu soo warwareegaa, dabeedna la hor yaaca. Waa yahay, qodob labaad midiwataasuu yidhi, odagaanu dee ka yara giijinaynay buu yidhi, Oo in la soo dhoweeyo, la isdabayaaco oo dhaqdhaqaaq oo dowladdu wax soo kordhisay oo dee aanu wax balaaya ka dhacday u tilmaano. Laakiin toddobaad kadib arrinku waa sheeqaayo, waa nasaqmaasi baanu noqonnaa. Qodobka labaad wuxuu yidhi ee aydaan ogeyn, wuxuu yidhi maadaama odaygu Etoobiya oo dee dadkuba cadow ka aaminsan yihiin iyo balaayo oo dee ahab cadowga iyo waxan oo cadowga Soomaaliyeeda uu farafareeyey, kacdoon gudaha ah baa socday buu yidhi. Wallahi inaanan been idiin sheegin, kacdoon gudaha ah ayaa socday oo Burciya, Hargeysa iyo Berbereba laga abaabulayo socday, oo dadka oo 80% aan waxaan ogolayn odaygu kubaraa kula jiray, waxaan odaygu waday iyo Etoobiyadan iyo waxaan aan la ogolayn iyo baddan ummadda Soomaaliyeed ee laleeyahay iyo berrigan laleeyahay Amxaaraha laydiin soo wadaa oo laydiin soo rarayaa. Wuxuu yidhi maadaamaanu kacdoon gudaha ah ka baqanay iyo in ummaddii daysu soo bax bilaabmoodeedna odaygaba la yidhahdo waddankaba soo geli maayo, oo aanu fashil kale cagaa si aanaan ula gelin, ilaa dadkii sistamka odayga la joogay baanu nahay, si aan fashil kale u dhicinoo mudaharaadadu isu qabsanin, oo mudaharaadkuna hadduu bilaabmo baanu nidhi dee istaagi maayo ilaa iyo wixii khadka laga saaro isma taagayo. Haddaba si aanu mudaharaadadii uga hor tagno, waxay noqotay inaanu annagu dad khaasa, xaafado khaasa, cid khaasa oo weliba odayga dee xaafadihiisa adigu uu badan yahay xaafadda isagu dee qabiil ahaan ka soo jeedo, ilaa ficdotolkii kama janno tage, ayaa laga abaabulayay hawsha buu yidhi, oo aanu dad ku sii daynin. Dhaqaalena waa la sii daayey, xoogaa dhaqaalaha oo Xasan Sheekh Maxamuud maanti dhaweed 100,000, 100 milyan buu saxeexay oo meel ku jirtay oo laga taabtay, 300 iyo dhowr iyo lixdan meel ku xanibnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud hayay, oo 300 iyo dhowr iyo lixdan milyan ayaa loo sii daayey, 100 milyan Somaliland loo sii daayey. Waayahay, odayga haddaba wuxuu yidhi waxaanu ka baqnay kacdoon dadku maadaama Etoobiya waxaa saska qabaan ay 130 milyan oo ayna dul kulaalaya ay tahay, maadaama laanu aragnay in Somaliland kacdoon ka soo dhow yahay oo dadkii Soomaaliyeed kacayaan, oo markiiba Burco mikrofoonka lala dhex maray oo Hargeysa lala dhex maray oo xaaladdu qarriban tahay, waxay noqotay annagu inaanu dad abaabulo, dad cid gaara u badan oo ilaa qotaatidii dhex socoto ayay noqotay inaanu annagu dad abaabulo. Wuxuu idhi dadkan horta kacdoonkan kacdoon baanu kaga hortegaynay buu idhi, si wixii loo qariyo oo la soo dhoweeyey madaxweynuhu waa geesi, waa geesi geesi dhalay, waa in la soo dhoweeyaa, fadhiga laga waa lagu jiidhayaa. Xaggana waxaa laga wadaa aflagaado Soomaaliya ku saabsan, cadowgeenna, cadowgeenna. Waxani waa system isku xidhan, labadaa system baa la istaadhay. Waa mid Soomaaliya dadka lagu jahaynayo inay cadowgeenna tahay oo ka xumaatay wixii inoo soo hoyday, oo cadowgeennu wallahi wuu ka xumaaday, kala qooma mala'aano wakaataa habeenadii dhawada dhan baan idiin sheego, idinku daalin maayo. Qodobka aan u socdaa waxa weeye, horta waxaa laga baqay kacdoonkaa Hargeysa iyo Burci iyo Berberaba ka istaarbaya ee dadkiiba yaabeen ay yidhahdeen odagu waxaan wadwadaa waxay dadku, laakiin ma oga odaygu inaanu saxiixba lahayn ee iska miskiin yahay, oo mar haddii meelaha kale loo baxo uu inagoo kale yahay. Dadku ma ogee, dad masaakiina weeye lagu yidhi waa madaxweyne oo isagaa halkan haysto oo waa kaasoo sida lagu yidhi weeye. Waayo iga sheergareeya, iga sheergareeya. Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa odaygu arrinkaa labaad ee dadka dibadda loogu soo saaray ee loo abaabulay waxa weeye kacdoon laga baqay gudaha Somaliland. Kacdoonkii way kacdoon kale lagu qariyaa oo guulo sheegaya, barwaaqiyo badhaadhe sheegaya, waa in lagu qariyaa si dadka loo jahahabaabiyo, loo lumiyo. Markaa wuxuu yidhi kacdoonkaas sidaasaanu u abaabulay kale iyo soo dhoweynta kacdoonkana iyo soo dhoweynta iyo qayladan iyo guul baa la gaadhiyo, geesi buu hayo. Waxan cid walba lamaanu tegayn buu xitaa Hargeysa xaafad walba lama tegayn. Waa xaafada, waa adigu waa xaafad khaasa iyo magaalooyin khaasa iyo Gabiley iyo meelahan waa xaafada khaasa. Macnuhu maaha inaan reer gaaraacayo ama maagay, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa yidhi sheega. Marka waad arkaysay albaabulka iyo durbaanka iyo dumarka hamaansanaya iyo guusha iyo geesiga iyo cidda sheegaysay waa cid khaasa, waa cid khaas oo caana iyo Oromadii oo dhex socota. Taasi waa bartaa. Horta kacdoonkan iyo dadkan iyo soo dhoweyntan ilaa way ogeyn inaanu biitaayo soo kordhini, uu hebelkiisu uun ahaaye. Isagoo labadaa ka xumbaynayaan arkayo, indho biija a dhigaya baan arkayo oo labadaa ka xumbaynaya, been siduu u waday, afkana xaggaa qabtay, siduu been iyo kaadibnimo u waday. Asalan buu inoo sheegtay oo aanu shaqo ku lahayn Oo saraakiishii Asalam yaabantay kaanu weydiinaaba. Mujaahid buu inoo sheegtay aanu shaqo ku lahayn. Dal baynu u dhibno, kala bar buu ka soo cararay. Siduu u lahaa Daarood awaawayaashood ayaanu hee ayuu xagga afka qabtay. Waxaan idiin sheegayaa, labadaasay biija ka saarayd saaka iyo labadaana aburbaa ka saaran, waayo marka horeba waa indho biijo. Indho biijaa la odhan jiro. Ilaahay igu og, 1990-aadkii ama 1999-kii dhowaa, Ilaahay igu og, waa laga indho biijaa loo yaqaano, dad iska masaakiin mooji. Ilaah khayr ka dhig, Ilaah khayr ka dhig. Waa kaa wax noo sheegaya noocii, kaa wax noo sheegaya ee nu hortaagan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, wardee share gareeya. Maxaa eeganaysaa, walaalayaal? Share gareeya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dadka kacdoonka labada system ee loo soo saaray labadaas ahayd, ma ahayn barwaaqi iyo guul iyo malab la gaadhay. Labada arrimood baa loo soo saaray: in odayga laga giijiyo iyo in kacdoon kale ka bilaabmayay gudaha, kacdoon kale inuu gudaha ka bilaabmayey oo la yidhi Burciyo Hargeysaba kacdoon baa ka bilaabmaya. Haddadana kacdoonkiisuma taagin ee wuu bilaabmayaa kacdoonku. Dadkuna 80% ma ogola Etoobiya. Etoobiya iyo berigiina la siiyey iyo Amxaaraa lasoo rarayaa iyo badda la keenayaa iyo dadku ma ogola, mana maqli karaan, ma ogola, mana maqli karaan. Dadkan durbaanka garaacaya khaaskahina waa Oromadii iyo wixii iyo xaafado gaar iyo wax isdhex qaadaya weeye, ee maaha dadkii saxda ahaa ee dalkan lahaa. Balaayo waa ti laga qaadaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Horta waa sidaa ummaddan lasoo saaray dharaqaamaysa. Qodob kale, dadka daba yaacaya had iyo goor soomaydun arag ee daba yaaca ee deegi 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 deegi, waa dad la kiraysto. Raashin bay qaataan ama sacabadaa wax loo saaraa, saad yar baa loo diraa. Anigoo garaada Hargeysa ka degaya, wallaahi bilaahi tolaahi, wuxuu igu yidhi haddaad 600 oo ku daba yaaca u baahato, in raashina baa kuu haysaad hudheelka kaga ballamiso ama aad saad yar dirto ayaa kuu haysa. Dadkaa dhan ee digdigli waa dadkan maryaa madoowe yaacadde. Markii Maraykan bay noogay waayahay, markii Maraykan uu ka yimi waa kibreeyo, dad baa daba yaacay uu raashin siiyey. Kadibna waxaa xigtay dalkii oo uu kala barh ka soo cararay. Maantana dad kaloo daba yaaca buu sameeyey, isagoo aan midh soo hoynin ee guuldarriya gabel madow inoola yimi. Dad kalaa daba yaacay. Maantana qaybtii bar hadduu markii hore bari ka soo cararay dalkii kala badh, maantana galbeed buu kala badh ka soo ordaya oo badduu ka soo cararayaa oo berriguu ka soo cararayaa oo orodkii uunbuu ku jiraa. Mar haddaad aragto iyadoo la daba yaacayo, waa awaarkii weeye, waa orodkii uu ku jiray. Dadkaa daba yaacaya waa orodkii uun. Taa halkaasaan dhigaya, taa halkaasaan dhigaya. Orodkaasi waa orodkaasoo dadkan daba yaacaya waad kiraysanaysaa. Dabeedna haddaan anoo garaada 100 u baahdo, igawala salaada subax baan helayaa baa la yidhi. 600 oo i daba yaaco noocaasa jeebkaygunbaa ii haya. Dabeedna waa lay daba yaacayaa ilaa iyo Burco haddaan u baahdo. Ma xiiqayaan xitaa, waa calooshoodu shaqaystayaal dadkaasi. Horta waa nooca, maaha wax sii weyniya dad cid jecel, iyagu mana jecla cidna maaha. Iyaga raashin baad siinaysaa, maryaana waad u soo xidhaysaa, dabeedna way ku daba yaacayaan, hadhowna hudheelkaad geynaysaa. Taasi waa bartaas, waa dadka daba yaacaya. Ummaddan kalena waa ummadda asturaysay ama kacdoonkaa gudaha laga baqay ka hortegayey. Taasina waa bartaa ummadda Soomaaliyeeday. Qodobkii kale aan meesha u soo galay, badda iyo berrigan yaa raba? Badda iyo berrigan la rabo yaa raba? Horta meesha la kireeye saldhigga laga dhiganaya, sidaan warka ku hayo, waa garoonka Berbera. Badda meesha lala rabaana waxa weeye Saylac eriyadeeda oo Etoobiya rabtaa, laakiin beesha odagu waxay u soo wadaa Bullaxaar ayay u soo wadaa. Bullaxaar ayay u soo wadaan meel la yidhaahdo oo Berbere malaa xagga ka xigto, ka dambayso, xagga galbeedka ka soo xigta ayay u soo wadaan. Waayahay, yaa war haddaba hawshan yaa wata? Etoobiya waa la isku toosinayaa oo waa lasoo dhex marayaa. Etoobiya iyada ciidan ahaan baaba loo isticmaalaya marka si la eego. Etoobiya qudheeda ayaa la isticmaalayaa. Abiy Axmedna inuu saxeex hoosta ku haystaa baa laga baqayaa odaygani, waayo saxeex male, waa inagoo kale. Mar haddii meelaha la isla tago, waa qof shacab oo miskiina. Laakiin dee sii socodka iyo soo socodka iyo isku toosinta iyo dadkeenaa xaraysan baa lagu qancinaya. Odaygu oday ina dhaama maaha, laakiin waxaa laga shakisanyay inuu saxiix Farmaajo ah Inuu Abiy Axmed hoosta ku haysto ayaa iminka laga baqaya, ama odayga Xasan Sheekh Maxamuuda. Labadaas arrimood baa laga baqaya. Laakiin odaygani saxiixuu leeyahay oo shaqeeya ama laga rabo, balaayo waa tii laga qaadaa. Laakiin buugga waa lagu dul fadhiisanaya, sidii mid wax saxiixaya ayaa lagu dul fadhiisanaya. Shaqo yaa garanaya? Waa qof shacabo miskiini. Yaa halkaynu ku kala goonay? Halkuu cintiraab ku haystay? Waa kuma? Hawadii baa loo diiday Soomaaliyeed saaka inuu soo galo. Hawadii Somaliland ayaa ilaa iyo xalay ilaa shalay ka xanibnayd. Ilaa xalay ilaa shalay way ka xanibnayd hawadii oo dowladdii lahayd baa xidhatay. Waa anigii xalay idiin sheegay. Waayahay, haddaba yaa wata hawshan? Hawshan Maraykan baa wata. Waxba yaanu xaggana mar waraaq yar idinka soo qorin oo odhanin xornimada madax bannaanida Soomaaliya waa muqadis iyo waxani waa khiyaali. Maraykan baa hawshan wata. Maraykan muxuu doonayaa? Maraykan wuxuu doonayaa inuu saldhig halkan ka helo, Etoobiya u degto, baddana Etoobiya waxbuu la wadaa inay bad hesho, isna uu Etoobiya ku dhex dhuunto, si uu marinbiyoodka halkaa dalkaynu dariska nahay ee Yaban halkaa looga weeraro. Yaban si halkaa looga weeraro ayaa horta loo socdaa. Qorshuhu horta waa intaa. Inuu iskaba soo dego Soomaaliya oo qaylinaysana waa wax dhici karaa. Etoobiyaa timi, Etoobiya bad bay raadinaysay, waana helay bay taagan yihiin. Hadda ninka oromka ah ee tiktokerka ah ee Allaale la yidhaahdo ee caanka ah ee weliba aqoon-yahanka ah ee meeshayda aan soo dhigay kiliibkan iyo kiliibka xigiyo qoraalka yar hoosu dhaaf ee odayga sawirkiisa aan soo dhinac dhigay, dhegayso wuxuu ku hadlayo. Annagu ictiraafkiina maxaa naga gelay buu taagan yahay. Annagu ma UN baanu nahay? Maxaa waayo hal dal oo ku difaaca Etoobiya ma ku ictiraafi kartaa? Afkeeda way ka odhan kartaa annagu waanu ictiraafnay, annagu waa idin ictiraafnay, way iska odhan kartaa. Laakiin meel wax alla wuxuu kuu tarayaa balaayo waa ti laga qaadaa. Labada daloo iyagu heshiiye kala go'aya iyo UN too kuu garato ah Kiristaan iyo Muslim isdilay ahaydeen ayaa ayuunbaa ictiraafka ku iman karaa. Dowladda kala go'ayseen oo kuu garata oo ay heshiisaan iyo UN ta oo iyadu si kale dee u soo gashay arrintiin oo Qaramada Midoobey. Laakiin Etoobiya hadday kun jeer tidhaaho waanu ictiraafnay, balaayo waa ti laga qaadaa. Wax alla wax ka soconaya ma jirto. Maraykanoo intuu awood leegii aad aragtay baa yidhi Taiwan baan ictiraaf, oo weliba 10 dowladood oo kale wata. Cid alle cid dhegaysatay ma jirna. Bartii buu taaganyo, China kaba xoog weyn baa dul taagan. Cid isweydiisay ma kuwa inagoo masaakiin inagu wareegalaysanaya. Waayahay, war garoonkan iyo meeshan horta Maraykan baa doonaya. Maraykanku ciidamada Etoobiya uu aaminsan yahay, Etoobiya uu og yahay inay geeska ka talin karto. 3dan milyanna dee hala loqonjibaadhaha laleeyo. Dee wax sii adigu dee Etoobiya iyadaa banaysanaysa markay timaado. 20 kilomitir buu yidhi. Wallaahi baanay hadday ku 70 kilomitir qaadanayso aanay kelmad dambe ka weydiinin, kelmad dambe inaanay ka weydiinina. Waa sidaa ay cagaa iyo salka u dhigtay, salka iyo cagaa waa sidaa ay u dhigtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warbaddaa iyo berrigiinaa ma difaacati? Haddii nala soo weerara ma difaacdi mise difaaci weydi? Haddaad difaaci weydaa saas naloo qaatun baa idinkana laydin qaadanaya. Haddaa laakiinna difaacaysaan waydin soo dhaweynayna. Dadkiina 80% ummaddiisa Somaliland joogta waa yaabanta. Arrinkani waxaa laleeyahay inaan ka hordhicina golaha yimaado, waa loo diyaar. Taasina wataa. Abiy Axmedna saxiixa uu Qaramada Midoobay la tegayo, kolley saxiix buu la tegayaa, la garan maayo. Laakiin arrintu waa noocaan idiin sheegay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Allah ha idin karaameeyo, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.